Xurnimada Soomaaliya miila doonteen? Soomaaliya xurnimada miila raadiseen? Banaanbaxa koowan akee.
Raalli ahaaw, maamada waa arkaysiin shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waa. Waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000, gabadha waxbarashadeedana $1000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Keligaa maahid, xuquuqdaadana waa la soo dhicinaa insha Allah.
Madaxweynaha uu ku mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Waxaa ku raaligeliyey madaxweynihii Gabadhiina ayada codkeena ayaan siinaynaa.
Hala hadal, mahadsanid. Kiina hala.
Aniga waxaan ahay gabar agoone. Hooyaday waxay igu soo korisay agoonnimo igu soo korisay. Shalay markaa arkay gurigeena oo burbursan, markaa arkay, wallaahi ciil iyo qalbijab aa dareemay. Kumanaan oo qof oo arday oo waxaa jirta anigoo kaleete oo saasoo kaleete ciilkaas u dareemeen.
Adaan military haysta, qaranka oo u dhintay, Shabaab moon ahayn, Shabaab ayaa dilay.
Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000, gabadha waxbarashadeedana $1000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay.
Waxaan ahay sideed adoone oo isumaqadaa ee taa u weyn tahay hooyadood oo u dhintay aabahood qaranka Soomaaliya. Maanta Xasan Sheekh cidna idama xigto. Hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ahay. Walaasheed waxaan ku ahay naad madaxa samatalis sheedato oo Xawaadle Maxamedaan ahay. Weligay qabiil kuma hadlin. Caawa waxay ida teenta shucuurtayda waaye. Maalinawood waxaa dhacday miidiya gurigii u yimid anoo kiradii guriga layda soo buriyey, ilmihii afka ku hayo, 3 biloodna isbitaal ku jiro, askari qaran dhibaato ii geystay. Maxkamaddii shuutaa la igu sheergareeya iri. Waxaa dhacday rifeetadii isbitaalkii Digfeer Madiino waan haystaa. Waxaan haystaa warqaddii xeer ilaaliyahan la hor istaaday. Intaa dhibaataa anoo qaas ii tahay ayaa wariyihii yimid. Wariyihii waxaan yidhi, Xasan Sheekh habaryartiisaan ahay, adeerkiis waa u soo taliyee, Siinaay waa loo taliyaa, ma hadlay taliyo. Ani jaamacaddan ka yimid, waxaan ku hadlaa shakhsiyadayda maana waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed intii barakaca ku nooleed. Waxaanu hadlaa hooyo kaamleeya ahay. Waxaan igu soo dhaweeyey markaydii horo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Badbaado 1 iyo 2 oo noo bixiyey deeq iyo macaawinana ma helin gadaashiis. Waxaa ka dhaxalnay burbur iyo guryo xadaf la geliyey iyo cajuuso la jiidaa iyo oday xadaf lagu qaaday. Ana Xasan Sheekh mana caay karo, umana gudbi karo, sababtoo waaye xera adoolnayaan ah. Anoo habaryartiisa ma canaano karo, mana caay karo. Weligayna wax ma dhihin, haddana dhihi maa, waayo xurmaay. Xurnimada Soomaaliya miila doonteen? Soomaaliya xurnimada miila raadiseen? Banaanbaxa koowan akee. Adaan military haysta, qaranka oo u dhintay, Shabaab moon ahayn, Shabaab ayaa dilay. Waxaan u baahanahay barti Shariif i dejiye, ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaanbaxo.
Ma.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Raalli ahaaw, maamada waa arkaysiin shucuurta ka adkaatay runtii.
Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waa waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000, gabadha waxbarashadeedana $1000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Keligaa maahid, xuquuqdaadana waa la soo dhicinaa insha Allah.
Madaxweynaha uu ku mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Waxaa ku raaligeliyey madaxweynihii gabadhiina ayada codkeena ayaan siinaynaa.
Hala hadal,
Aniga waxaan ahay gabar agoone. Hooyaday waxay igu soo korisay agoonnimo igu soo korisay. Shalay markaa arkay gurigeena oo burbursan, markaa arkay, wallaahi ciil iyo qalbijab aa dareemay. Kumanaan oo qof oo arday oo waxaa jirta anigoo kaleete oo saasoo kaleete ciilkaas u dareemeen hooy. Haddana alxamdulilah, waxaana garab istaagay madaxweynaha Sheekh Shariif oo gacan noo fidiyey. Aad iyo aad aa umahadsantahay, mudan madaxweyne.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin ma.
Ani madaxweynihii shalay uu yahay, madaxweynihii maanta uu yahay. Xasan ha dhaco, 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 ha dhaco, Xasan ha dhaco. Sokoraa qabaa, qiiradayda ma qiyaasi karo. Waxaan taaganahay Xasan Sheikh inuu maanta dhaco aan Ilaahay ka baryaa. Ha dhaco Xasan Sheikh, ha dhaco. What you mean iyo what you kii ma aqaan. Burburka Soomaaliyaan barbaaray, 6 jir 5 jiraan ahay, 85-tii aan dhashay. Maantana ayeeyaa layle ayeeyo. Qiiradaydii qalbideedu waa calanka, qiiradaydii qalbideedu waa calanka. Ani Muqdishoaan ku dhashay, isbitaal Banaadiraan ku dhashay. Horeyna miidiya waa wadasheeda, haddana waan ileeya. Ani gobolka ma imaan, maamul goboleedka oo dhiiqada ku jiro oo hirhirka kala jeedanaya maahi. Reer Muqdisho ahay, ani reer Muqdisho ahay. Muqdisho ay soo kaca, Muqdisho ay waa horkacaya. Soo baxa, soo banaan baxa, soo baxa, soo baxa. Nolola Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahan malihin, malihin, malihin. War macaarad hataa waa arki lehed Xasan Sheekh oo adaa macaarade oo guryaha nada dudumiyey oo belan uu afuufay oo nada hadli karin. Afkooyaada ama afkaada qabsaani tira Xasan Sheekh.
Odayaasha beelaha Hawiye aawe? Aawe oday Hawiye aawe? Anaa oday Hawiyaha. Idinkoo madluum ahna inaa idinla jiro waay. Odayaashii oo dhan waa idinka carareen. Odayaashii waa tageen, Xasan Shiikhay aadeen. Hooyo iyo toddoba cunug haysata oo guri jiingada ku jirto, madaxweynihii ay ka sugaysay inay dhulkay u baraariso ama dhul kale ay siiso ama caafimaad lacag la'aana siiso ama maaragtay iskool lacag la'aana siiso, ayaa intay waxaasoo dhan ka gudubtay ay qolka jiingadii toddobadaas cunug iyo hooyadeed ayuu madaxweynaha ka maarmi waayey. Ma dowladdaadu iyo madaxweynahaadu hadday ku barakicisana ay ku dulmisana, bannaanka inta loo soo baxaa waxaa la yidhaahdaa: "Waxana dulminin, nama dulmi kartid, nama berikici kartid." Boorkaa lagu soo qoraa, adduun weynahana waana arkaa. Idinkana codkiinaa la soo baxaysiin, waxaad leedihiin nama burburi kartid, nama barakici kartid. Sababtoo ah madaxweynihii waa ka xishoo waayey marastiisii. Hooyo iyo toddoba cunug haysata oo guri jiingada ku jirto, madaxweynihii ay ka sugaysay inay dhulkay u baraariso ama dhul kale ay siiso ama caafimaad lacag la'aana siiso ama maaragtay iskool lacag la'aana siiso, ayaa intay waxaasoo dhan ka gudubtay ay qolka jiingadii toddobadaas cunug iyo hooyadeed ayuu madaxweynaha ka maarmi waayey. Wuxuuna siiyey nin ganacsato ah oo taajira ayuu dhulkaas siiyey. Madaxweynahana dhulka wuxuu ugu beddeshay lacag, lacagtina guriguu dhigtay, warqaduu siiyey ganacsigan. Nin ganacsataha wuxuu yidhi: "Madaxweynow, dhulkaa marasta anu ka makacsan karee, ciidankii iga cagaf cagaftiina iigu dar, adaa lacagta iga qaatee." Ganacsadihii markii lacagta laga qaatay, warqadi qaleela sooma haysto. Soo dhulkiinnii idinka aad deganeedeen oo masaakiin aad aheedeen, wuxuu yidhi, "Fulinta iigu dar." Sargaal ciidanaa lasoo amray, aa la yidhi, "Orod, waalidka iyo warasada meeshaysay degan yihiine Ganacsatahaanaa lacag ka qaatee, orod dudumi kasoo meeshaan gabaahiir ka dhig. Sargaalka muxuu samaynaa? Garaadihiisa iyo biilkiisa iyo wixiisuu ilaashanaa. Marka sidaa halkaas markay taagan tahay, waxaa looga bixi karaa marka inaan banaanbax salmiya oo qamiis kasta ah inaan soo baxno. Annagana odayga caasimadaan ahay, sideedana waxaan oday u ahay dulmanaha, daalimkana inaan carab idinkaga celsho waayo, idinkoo madluum ahna inaa idinla jiro waayo. Odayaashii oo dhan waa idinka carareen. Odayaashii waa tageen, Xasan Shiikhay aadeen. Odayaashii beelaha Hawiye aawey? Aawe oday Hawiye aawey? Anaa oday Hawiyaha, anaa garabkiina, anaa idinka cararayni insha Allah. Meel kasta aad joogtiina waa idinkugu imaanaya insha Allahu. Xasan Shiikhna waa iska celinaynaa. Waxa waaye qof kama xoog badna. Waxaan leenahay niyahow dadka ha barakicina insha Allah. Meelaan ku cararaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.